Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: booliiska Soomaaliya oo ugu dambeyn seefta gasha kala baxay soona qabqabtay dhalinyaradii ugu badneed, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku baahinayay dhaqano anshaxa iyo amniga caasimadda lid ku ah. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna waxa uu digniin kama dambeesa u diray haween sheegay in amnigooda ay u baqayaan, islamarkaana marka ay banaanka aadayaan sheegay inay qaataan hub si ay isku difaacaan. Booliiska Soomaaliya oo arrinkaasi ka caroodana waxa uu soo saaray digniin kama dambeysa. Qodobadaas ayaan soo qaadanaynaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkan idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan ku baahino. Haddii aad horey joogteena, muuqaalka like noo saar, siina share garey. Booliiska Soomaaliya ugu dambeyn seefta ayay gasha kala baxeen, waxayna soo qabqabteen dhalinyaradii ugu badnaa, kuwaasi oo ku eedeysan dhaqano anshaxa iyo amniga caasimadda lid ku ah, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay ku baahinayeen baraha bulshada. Dhalinyaradan oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa si weyn u sumcad reeyay dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Islaamka iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Dhalinyaradan muuqaalo aan sidii loo sheego ay adag tahay ayay ku baahinayeen baraha bulshada. Booliiska Soomaaliyeed ayaana ugu dambeyn soo qabqabtay dhalinyaradan, halka kuwa kale ay kula joogaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday falalkan anshaxa iyo amniga lid ku ah ee dhalinyaradan ay sameynayaan, taasi ugu dambeyn sababtay in booliisku ay arrintan u bareeraan, islamarkaana ay soo qabtaan dhalinyaradan halista ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaqanka guud ee Islaamka intaba. Taliska booliiska Garas Baaley ayaana lagu soo bandhigay laba eedeysane oo dhalinyaradaasi ka mid ah, halka booliiska Soomaaliya kuwo kaloo badan ay ku raad joogaan. Eedeysanayaasha booliisku maanta ay kusoo bandhigeen taliska saldhigga degmada Garas Baaley waxaa lagu kala magacaabaa Bakar Maxamed Cali iyo sidoo kale Cabdiqani Xasan Maadey. Labadan dhalinyarada ah waxa ay ku eedeysan yihiin in baraha bulshada ay ku baahiyeen dhaqano lid ku ah anshaxa Soomaaliyeed iyo sidoo kale anshaxa guud ee Islaamka intaba, waxayna booliisku sheegeen in loo gudbinayo maxkamadda awoodda u leh si loogula xisaabtamo waxyaabihii ay sameeyeen. Sidoo kale booliiska Soomaaliya maanta waxa ay Muqdisho ku xireen eedeysane lagu magacaabo Xasan Cilmi Bootaan. Eedeysanahan waxa uu ku eedeysan yahay in baraha bulshada uu ku baahinayay dhaqano lid ku ah sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa uuna lahaa dugsi lagu magacaabo Raalliyo, kaasi oo lagu soo bandhigo gabdho sheegay inay doonayaan guur, islamarkaana ay waayeen wiilal asaagooda oo guursada. Ninkan la xiray ee Xasan Cilmi Bootaan lagu magacaabo maalmo ka hor ayuu baahiyey gabdho dhowr qofood ah, kuwaas uu sheegay inuu baray qaabka guryaha loo dhaqdo, islamarkaana ay doonayaan dadkii ama raggii ay nolosha la qaybsan lahaayeen. Waxa uu sheegay in gabdhahaan la baray sidii guri loo dhaqan lahaa, islamarkaana ay u baahan yihiin nin wanaagsan oo dhaqda. Xataa waxa uu sheegay in laba labo markaasi lagu guurinayo haddii qof u diyaara la arko, waana wax aan inaba aan la qaadan karin, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwa sharaf badan, islamarkaana markii hore laga bixi jiray boqolaal geel ah iyo sidoo kale qoray u ahaa wixii markaas ugu qaalisanaa, haddana ay lamid yihiin waxyaabaha ugu qaalisan ee dunida laga isticmaalo sida dahabka iyo sidoo kale waxyaabo kale oo kasii fara badan. Eedeysanahan asna waxaa lagu xidhay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxayna sidoo kale booliisku sheegeen in loo gudbinayo maxkamadda awoodda u leh si loogula xisaabtamo waxyaabihii lidiga ku ahaa sharafta iyo cirdiga gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta u saaxiibka ah. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna waxa uu digniin kama dambeysa u diray haween baraha bulshada kasoo muuqday, kuwaas oo sheegaya inay u baqayaan amnigooda, islamarkaana halis ay ku jiraan markii ay soo baxayaanna ay soo qaataan hub ay isku difaacaan, kuwaasi oo maqaso iyo waxyaabo kaloo yaryar ah ay ku jiraan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, waxa uu sheegay inaan marna aan la aqbalayn suurad xumeynta amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana gabdhahan Kaga digay inay ka fiirsadaan waxyaabahan ay sameynayaan oo booliiska Soomaaliya ay u arkeen in waxaan siyaasad ay yihiin ama daaha gadaashooda laga maamulayo. Booliisku digniin kama dambeesa ayuu siiyey gabdhahana. Waxa uu sheegay haddii mar kale ay u laabtaan in hay-adaha ammaanku ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana xabsiyada lagu guri doono. Arrinkan waxa uu yimid kadib markii gabar Soomaaliyeed baraha bulshada lagu baahiyey iyadoo si weyn ay u suurad xumeynayaan wiilal Soomaaliyeed, kuwaas oo booliisku ay ku raad joogaan, islamarkaana waaran soo xidhitaan ah ay u jareen. Gabdhahan waxa ay booliisku uga shakisan yihiin in qaab siyaasadeed loo soo adeegsaday, islamarkaana ay ka been sheegeen amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Falkan gabadhan lagu xumeeyey hal mar ayuu dhacay, booliiska Soomaaliyana si weyn ay uga dhiidhiyeen, iyagoo ku raad jooga eedeysanayaashii waxaana ka shaqeeyey. Booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan booliiska Soomaaliya si weyn ayay u dadaalayaan, iyagoo sidoo kale si weyn u adkeynaya amniga caasimadda iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Waxaana kaloo meesha ku jirin oo ay ka shaqeynayaan anshaxa suuban ee ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale anshaxa guud ee Islaamka. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho islaama, marnana kama suurowdo inay diinta meelna kaga baxaan, iyadoo maalmahan dhalinyaro Soomaaliyeed waxa ay doonaan ay sameynayeen, laakiin ugu dambeyn booliisku taasi waa ay ka daba tegeen, waana ay diideen in waxyaabahaasi lagu sameeyo caasimada dalka ama guud ahaan dalka, iyadoo waxaas dhaqan xumada ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay xabsi ugu jiraan, halka kuwo kalena booliisku ay ku raad joogaan. Waxayna booliiska gobolka Banaadir sheegeen in dhalinyaradan la horgeynayo maxkamadda awoodda u leh, lana saari doono ciqaab u qalanta dembiyadii ay ku dhaceen. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamij wareedkeena. Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxaan igula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada muuqaalka. Leegno saar, siina shirkaray.
Waa mahadsantihiin hay-adda FCA oo uu nagala joogo Sadiiq, isagana waa mahadsan yihiin. Akhyaaray dee waa mahadsantihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa war noogu filan intii maalmooda halkan aa fadhideen, barnaamijkan aa ka qayb qaadanayseen. Dabcan intaas ayaa wacyigelin iyo war noogu filan. Hadda war halkan laga sheega waxba qaban maayo. Intaas ayaa muhiima in dhallinyaradu isbaraarujido, isdhiiro geliso, kadibna maaragtay casharadii halkan laga qaatay dib loola noqdo, lana howlgeliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalin dhoweed waxaad arkayseen maamulka gobolka Banaadir wuxuu saxiixay guddoomiyaha gobolka sharci nadaafadda ku qotoma. Wax kastana waa ogtihiinoo markii la hirgelinayo waxaa ka horeeya sharci in la helo. Ilaa qofka markaad rabtid inaad ganaaxdid, markaad rabtid inaad ama ganaax maxkamad ha noqdo ama digniin ha noqdo, ama waa inaad sharci u tiigsanaysid. Qofka haddaad iska qabsatid oo aa iska xiratid ama lacag sharci darre ah ka qaadid, wuxuu u arkayaa waxa sharci ahayn inay tahay. Marka sharci laga shaqaynayay sanad iyo bar oo hay-adihii kala duwanaa, booliiskii joogay, maxkamadihii heerarkoodii kala duwanaa, xeer ilaalintii, maxkamadda gobolka Banaadir, kulli ay ku dhammaystiran yihiin, lana intaasoo jeerna lasoo bandhigo, sidaan oo kale bulshada xataa inta la kulmiyey laga qeybgeliyey, ayaa maalin dhaweed la saxiixa. Horta sharcigaas marka waxaa la rabaa in lagu xakameeyo nadaafad darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Wax badan oo kale ay ka hormartay xaqiiqatan, dhismayaashii ay ka hormartay, ganacsigii ay ka hormartay, amnigii ay ka hormartay, bulshada iyo isdhexgalkeeda iyo wada noolaashaheeday ka hormartay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa culays ka jira nadaafaddiiyaa culays ka jira. Dhallinyarada halkaan maanta fadhida iyo inta kaloo Soomaaliyeed ayaana la rabaa nadaafadda inay ka qayb qaataan. Sidaad uga qayb qaadanaysidna waa fududa. Waxaad ogtihiin dad badan oo hadda safraya ay ku jira. Waa hubaa in dad dalka ka safro dalal kala tegeen ku jiraan. Waa aragteen markii tusaale caag biyaa qofku markuu ka cabo biyo inuusan meel ku tuuri karin, jidka inuusan ku tuuri karin ilaa uu meel ku rido.
Waa aragteen sida ay u qurxan yihiin wadamada kale oo kuwa deriska hadda ay ugu horeeyaan oo noo dhow. Waxaasoo dhan horta dadkeeda ka shaqeeyey, dowlad kaliya kama shaqeyn. Qof kasta inuu isxilqaamo oo sharciga uu ka cabsado oo magaaladiisa uu u naxo oo quruxda iyo maaragtay magaalada markaas uu ku nool yahay uu qeyb ka qaato. Marka hadda sharcigaasna waa la qoray, waa la saxiixay, maxkamadihii iyo hay-adihii ku shaqo lahaana waa ka qayb galeen. Waxaana la rabaa inuu dhaqan galo. Dadka la rabaa inay wax ka dhaqan geliyaanna adinka wey. Marka horta adinkoo hadda maalmahan ka hadlaayay magaalada nadaafadeeda iyo quruxdeeda sidii dib loogu soo celi lahaa. Magaaladan waxaa la yidhi inkastoo intaan ay ka dad yareen markaas, laakiin berisamaadkii kacaanka, xukuumaddii kacaanka xilligeedii, maalintii dhoweed markii la furaayey buugga, markii la saxiixayay sharciga, nin odayahoo ka mid ahaa dadka waxbarto oo doctora ayaa meeshii kelimad ka jeediyey. Marka wuxuu yidhi hadda ka hora nin Suudaniya oo dabcan saxafi ahaa oo wax ka qoray magaaladan Muqdisho waqtigii barisamaadkii ayaa Suudaan ayaan kula kulan weyey. Marka wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaan xusiistaa adigu 80-kii meelahaas mooye, meelihii markaas Africa oo aan maray waddanka ugu nadaafad badan u ah ama ugu qurxoon xagga bilicda. Marka dabcan magaaladan hadda aaday u horumareysaa, dad fara badanaa soo dego. Xilligaas waxaaba laga yaabaaba inaysan xaafadaha qaar jirinba, dadka deganaana in lais yaqaano dhowr boqoloo qof inay deganaan, dhowr boqoloo kun oo qof inay deganaan. Laakiin hadda magaaladan dadkii reer guuraagaha xataa waa soo galay, dad badan oo kala duwanaa yimid. Ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan oo qof ayaa la qiyaasaa inay degan yihiin. Baaxadda dhismaheeduna aada iyo aada u fid. Waxaasoo dhan marka waxay wataan culaysay wataan oo keenaya kulamaa ganacsigu u bata, ganacsigaas wax allaale waxa ganacsigaas ka imaahayo qashin waa wax soo baxaya, maqaayadihiyaa soo baxaya, waxaa soo baxaya, yacni deegaanku kulamaa u bato waxaa badanaya culayska maaragtay ay soo saarayaan oo qashinkaa badanaya. Qashinkaas marka dabcan qorshayaala la wadaa hadda laftirkeeda oo la kala saari doono, oo qashin oo dareera iyo midaan dareero ahayn loo kala saari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Goobaa loo sameeyey oo loo cayimi doono ayaga labadoodaba, oo hadda waa la isku dhex daraaha, inta la kala bedelo midba goob la geyn doono. Laakiin wacyigelinta wax ka muhiimsan ma jirto. Wacyigelinta dhalinyaro qeybtiina ka qaata. Magaaladan adinkaa iskale inay qurxoonaato oo ay noqoto magaalo dalxiis inay noqotona dadkeedaa ka shaqayn kara. Ammaanka hadda magaalada Muqdisho maanta ay haysato oo lagu faanayo oo dowladda ku faanayso oo magaalada Muqdisho iyo dadkeedu ay ku faanayaan, ciidan kaliya iyo askari kaliya meel taagan ma keenina, bulshada aa qayb ka qaadata xaqiiqa. Waxa marka haddaysan bulshadu qayb ka ahayn, waxba lama dhaqaajin karo, wax la dhaqaajin karaa ma jiraan. Laakiin qof kastaa markuu yidhaahda waxaan qalad weeye, waxaan magaaladeennay qalad ku tahay, nolosheenay qalad ku tahay, waxay qalad ceeb ku tahay deegaankeena, qof kastaa waa xishoonaya. Marka taasna casharadii halkaa aad ka qaadateen.